Waxaan ku salaamayaa title-ka ay leeyihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa isu keenkeenay. Si kastaba ha la isugu yimaado, ama jamaahiirta dagaalanta ha isu keenkeento, ama qadar Ilaahay ha isu keenkeeno, maanta waynu wada joognaa. Waxaan rabaa inaan hal tilmaana bixiyo. Horta hiifka iyo waa baaba'nay iyo hebelow sideeray ahayd iyo mid baa lacag qaadan jiray iyo waxyaalahaasoo dhan ka tuura. Wax kasta xilliga wakhtiga hagaajiya Ilaahay baa qadara. Burbur ballaadhan oo Soomaaliya ka dhacay oo meel walba aafeeye baa lagu jiray. Anigu waxaan qabaa cidda halkaa degganayd oo aan innaga ahayn inay dabar go'i lahaayeenba. Horay Soomaali waa ugu teed adagnahay, aadna ha isu bahdilina. Hadalka badan oo maaragtay aan yar dhisnayna waynu iska daynaynaa. Insha Allah bahashu waxay tahay maxaynu maanta qaban karnaa. Waxaan leeyahay hareeraha oo dhan iyagoo meel dalku degadaa la wada noqday, mushkilado badan baa adduunka ka dhacay. Barta aynu degannahay marka la qiimeeyo, anigu waxaan qabaa waa nasiib badannahay. Cidda aan innaga ahayn xaaladda way ka bixaayeen. Hadalkaa waxaan uga jeedaa ninku marka uu hadlayo waxaad ku salaysaa waaqicigeena soo maray sida uu ahaa. Calaacalka iyo maaragtay iyo isiifkuna waxba ma taro, dadka unbaa ku bahdilma. Ilmaaryaala waxaan ku talinayaa saaxiibayaal, markaynu hadlayno horta hadalku hadal noqdo, hadal gobeed aad u hufan ha noqdo. Waayahay cid markaad ishaysaan, cidda aad ishaysaan ma aha warka keliya daawan mayso, adduunka oo dhan baa laga daawanayaa. Ninkii hadlaya oo hadalkaaga dhis oo hadal dhisan oo la yidhahdo wallahi ninkaas qofkaas si gobonnimo leh buu horta hadalku ha noqdo. Hadalku eg rasaas qof lala dhacayo maaha. Wuxuu yidhi wixii ilmaha u dana baa umusha u dana. Maanta Ilaahay isu keenay. Taladu waxay u baahan tahay xikmad badan, waxay u baahan tahay deganaan, waxay u baahan tahay in si guurtinimo leh oo buuxda loo taliyo, waxay u baahan tahay inaan la odhan qolo isimaabaa meesha yimi iyagay madaxa ugu duuban tahay. Tala taa ha yeelina waa khalad. Aniga iga bilaaba, anigu hadda waa cusbahay runtii, in badanna xoogaal baan ahay, in badanna kolley marxuumkii baan ku dhudhowaa, howlo badanna waa soo qabannay. Anigu waxaan qabaa oo hoosta ka xariiqaya cuqaaley, aqoon-yahan, qoladan sheeganaysa qolada dhallinyarada jabaahiirta ah, dadku iyo taladu idinkaa idinka timaado. Odayadan dhaqanku ee aan marka cuqaasha kor looga baxo dalka ducay ku leeyihiin, ha duceeyeen iyagu. Oo cuqaalay doorkiinni idinkaa gabay kor u soo kaca oo doorkiinna qaata. Inta nin waliba geed iska seexdo oo talada oo dhan lagu ururiyo 10 oday oo ay meeshay doonaan ka tuuraan, in hadhow iyagii la maago maaha. Maanta wuxuu yidhi ceello uma qodna, cidna uma maqna, meeshan waa lagu dhan yahay, kulligay waynu wada joognaa, ka qurbaha joogaa waynala joogaa. Tala buuxda oo xigmad ku dhisan oo aan ahayn durbaan yar iyo soodha ahayn, oo aad iyo aad looga baaraan dego, oo aan fashil keenin, oo nin kastaaba wixii khilaaf keenaya ilaaliyo. Talada maanta la rabo ee lagu samata bixi karaa waa taa. Waxaan codsanayaa degdegu guul badan ma keeno. Horay taladaas si fiican ha looga buuxsado. Waxaa la rabaa qof kastaa wixii uu gaar u rabo ama gaar u xoqaya dhulka ha dhigto. Haddaan anigu aaminsanahay taadaas docnayaan laga marin, eegdee dan ma wade, mid aniga ii gaara baan wadaa. Waxaan ku celcelinayaa wakhtiga oo kooban oo dadku ay yar daallan yihiin. Waxaan rabaa taladaneedda gaarka ah nin walbaba halkaa dhigo. Hadda eeg, waa talada gaarka ee qof goonihiisa war halka adeer iska dhigo. Baashii hareeraha ha layska taago, ha la yidhaahdo maxaa dana oo dhaba, ha la yidhaahdo waxaa danta ahi sidee bay u soconayaan, ha la yidhaahdo xigmad iyo caqli badan ha lagu saleeyo. Bahashaa waxaa leeyahay talada maanta waa la wada jawaaye fashilmi, si fiicanna ha looga buuxsado. Nimankiina caqilada ah war cidlaha iska fadhfadhiinee talada qabsada.
Odayadu ha guddoomiyeen, guddoonkay leeyihiin odayaasha dhaqanka, guddoonka siiya. Anigaa la baruuna, anaa qaadanaya inaan guddoomiye duceeyo. Qoladina aqoon-yahanka ay doorka aad leedihiin qaata. War nin waliba intay shaniba meel ka dhacdo, hadhow la yidhaahdo odayaal niman isimaabaa nabaabiye, waa mushkilad. War qolyihiinaa inta badan soo shaqaynayadu, anaa magaalada aada ugu jiro, dadka oo dhan eedda idinka idin saaraya. Waxaan codsanayaa dadka taladooda u daaya, iyaga ha ka timaado. Wixii ay la yimaadaan oo yidhaahdaan waa dantayo, ha loogu duceeyo. Hadday jab keento oo ay hadhow ay ku guuldaraystaan, si aan eedda innaga laynoo saarin. War waxaad yeelaysaan, insha Allaahu guul bay noqonaysaa. Wakhtiguna waa isbeddelaa. War hoy, wakhti fiican baa muuqda, wakhtigaas si fiican ha looga faa'iidaysto, caqligana ha la tuujiyo. Ninkii talahayo tala keen ha la yidhaahdo. Qoladan guddidaa 33-ka waa mahadsan yihiin, way soo shaqeeyeen, khayr Allaha siiyo. Laakiin waxaad mooddaa xaaladdu inta qotadeedu sii fog tahay iyo sida ay usoo fududanayaan way kala fog tahay. Guddigay bahasha tani ma aha 3 days wax ku dhammaan kara, ma aha 5 casho wax ku dhammaan kara. Waa arrin u baahan in aada looga fekero, waa arrin u baahan in dadka oo dhani ka taliyaan, waa arrin u baahan in si saxa oo miyir qabta gaadhigaa loo kaxeeyo. Idinka laftigiinu bahasha nooca hadda waxaad moodaa inaad yar dedejinaysaan. Hawl badanna waad qabateen, culaysna waa idin saaran yahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin dhammaantiin, khayr baan idiin rajeynayaa. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa sida sharafta iyo khayrku inoo ku jiro inuu Ilaahay isagaa qaadir ah inoo kaxeeyo. Ilaahay idankii, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa khayr dhammaantii inuu ina siiyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa amni iyo sharaf iyo gobonnimo. Ilaahaynu waxaynu ka baryaynaa wixii buka inuu caafiyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa wixii xanuunsan, wixii dhintay inuu u naxariisto. Xilliguna waa xilli dambe, odayaashina way badan yihiin. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Anigu talada ugu saxsan ee ugu fiican ee majority-gun aad qabtaan, taasaan anigu qaadan doonaa insha Allah. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.